Xaflad ballaadhan oo lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda jaamacadda Burco, Wardi Khadar Cayngal, islamarkaana xilka kagala wareegaya guddoomiyihii hore ee ururka ardayda, kana soo qayb galeen ardayda jaamacadda, maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin iyo martisharaf badan, ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Burco. Guddoomiyihii hore ururka ardayda jaamacadda Burco, Cali Axmed Cabdilaahi, ayaa ka warbixiyey howlaha u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Muddadii 2da sano ahayd eenu anagu xilka haynay, waxyaabo badan ayaa noo qabsoomay. Sida xaqiiqda ah, waxaanu aada uga soo wada shaqayn jirnay waxa weeyaan midnimada ardayda. Waxaanu ku guulaysanay in waxa weeyaan ardayda oo dhami annaga nagu soo daba faysho oo waxa weeyaan kala dambayna dhacdo. Waxaanu samaynay sanduuq afkaarta ardayda lagu rido. Waxaanu abuurnay wada shaqayn xooggan oo markaa ka dhex socota maamulka jaamacadda, hormuudka kuliyadaha, ardayda iyo dhammaan shaqaalaha kale ee jaamacaddaba. Waxaanu intii ku howlanayn isku xidhka jaamacadaha, jaamacaddeennan iyo jaamacadaha kale ee kuwa magaalada ku yaalla iyo kuwa kale waxa gobollada kale ka mid ahba, sida jaamacadda Camuud oo kale.
Sidoo kalena guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda jaamacadda Burco, Wardi Khadar Cayngal, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta ururka ardayda jaamacadda.
Kolle annagu waxaan nahay qolyihii cusbaa ee la doortay. Qolyihii hore meel wacan bay soo dhigeen hawsha, annagana waxaa noo taalla inaannu halkaa kasii ambaqaadno, meel wanaagsanna dhigno. Waxaan insha Allah intaan joogo ka shaqayn doonaa horumarinta ardayda jaamacadda.
Guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir, iyo Faarax Yuusuf oo ka mid ah guddiga jaamacadda Burco ayaa iyaguna sii wadaacay guddoomiyihii hore ee ururka ardayda jaamacadda, isla markaana soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub.
Ujeeddada aynu ka lahayn colka kan hore ee xilka wareejiyey iyo xil qolada soo gashay garoonkaba, horta marka hore siday u sheegeen waa midnimo jaamicadeed. Waxaynu markaas caawa isugu nimo munaasabadan inaynu u markhaati furro qoladii horena, qolada cusubna aynu ku soo dhoweyno.
Ururkiina ardayda waad wanaagsan tihiin inaad aad lahaysataan jamciyad ama matalan urur oo uniona, aad waad aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Genderkiina waad ku shaqaysteen gabadh iyo inan, that's great, waa wanaagsan tahay.